Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, na dhiirigeli insha Allah, noo like garee, noo share garee. Waxaan nahay asxaabta keliya oo bixisa warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab kuwooda ugu muhiimsan. Maanta waxaa idiin hayaa hay'adda MSF ayaa waxay bilowday inay bixiso tallaalka coronavirus ay siinayso dhammaan bulshaweynta ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. IRC waxay bixisaa Xagadheere COVID-19 waa laga bixiyaa, Ifona waa laga bixiyaa, Kenya Red Cross ayaa ka bixisaa COVID-19. Marka maanta waxaan warbixin kasoo qaaday si ay idiin soo gudbiyaba sargaal ka tirsan u xilsaaran COVID-19, Dr. Abbas, xerada Dhagaxley MSF. Wuxuu la hadlay dadweynaha, wuxuu u sheegay in coronavirus uu real yahay oo uu jiro, cirbadana la qaadanayo nin kasta. Haddii aad ku jirto process aad laga yaabo inaad lagu soo dejiyo oo aad aado, maxaa la dhahay, Nairobi rabto inaad aado, haddaad haysato shahaado coronavirus inaad qaadatay cirbadaha ah, waa muhiim. Ninkaasi lagama tagayo, waa muhiim, ninka ugu fiican la qaadaya waay. Marka haddii aad haysan shahaado, waxay tahay in lagu baaro, lagu dhibaateeyo, aad buufiskii processkii kuu socday aad dib ugu dhacdo. Marka wuxuu codsaday in dadkii ay qaataan sida ugu fiican ay u qaataan. Waxaa qaadan kara talaalka qofka ka weyn 18 sano. Maamooyinka uurka ma qaadi karaan, suu sheegay, ma qaadan karaan. Dadka ugu muhiimsan inay qaataan loo baahan yahay waa dadka sokorta iyo dhiigkarka qabo inay qaataan talaalka. Wuxuu ku booriyay dadkaas inay talaalka qaataan. Meelaha goobaha talaalka laga bixiyo jimcihii waxaa la geeyaa masaajida sida Muslim iyo Bukhaari oo jimcaha salaada laga tukado ayaa la geeyaa si dadkii ay u qaataan. Waxaa kaloo la geeyaa isbitaalka weyn ilinkiisa. Waxaa kaloo la geeyaa Helbos 7 iyo Helbos 4, Helbos 7 iyo Helbos, waxaan rabaa, 4 oo ah helboosaha dadka ay iskugu imaadaan ay daawooyinka qaataan oo xaafadaha ku dhex yaala. Helbos wuxuu ku yaala section F, Helbos 7 B ku yaala B0 agteeda. Marka wuxuu dhahay waa muhiim nin kasta uma ha qaato. Maanta waxay joogeen goobta tirkoobka oo xerada qaxootiga Dhagaxley ay joogeen. Tirkoobka maanta dad badan ay ka qaateen, leen baa loo galay, asxaab badan qaadatay maanta, dad badan qaatay, booliis leh, shaqaale leh, dadweynihii tirkoobka umaada leh, ay wada qaateen talaalka wada qaadanaya. Marka qasab maaha talaalka, laakiin talaalkaaga waa muhiim. Dad badanaa qaatay talaalkan, waxba laguma noqon, dad badan ayaa qaatay, waxna may ku noqon, alxamdulilah. Dad baa shaki iska qabaa oo cabsanaya. Marka haddaad cabsato dhib ma laha, cabsan kartaa, laakiin inaad talaalka qaadato waa muhiim. Meel kasta aad u safrayso haddaa aad coronavirus adduunka jira, haddii aad shahaado haysato coronavirus, waxay ku fududaanaysaa inaad safarkaaga iyo meel kasta aado. Arrinta isdhexgalka Kenya iyo qaxootiga oo madaxweynaha ku dhawaaqay oo aan ka hadla, dad badan su'aalo badan iga soo weydiinayeen. Arrintaasi weli hadda waa un bilow, beginning la maraya. Waa lasoo sheegi doonaa wixii in la siin doono ardayda, maxaa la dhahay, ay ku bixi doonaan alin ama movement pass la siin doono ama si loo fasixi doono, laiskugu dhex fasixi doono. Way soo bixi doontaa. Dowladda jadwal ay la imaan doontaa, jadwalka aan ka warsugno. Dad baa su'aalo aan maanta weli gaarin dad soo weydiinaya. Marka waxaan u sheegaya asxaabta in arrintaa weli ay tahay sida dadka ganacsiga iyo waxbarashada badanaa waxaa muhiimadda la saaray dhalinyarada wax ka barato xerooyinka Dhadhaab inay ka baran karaan wadanka Kenya sida Nairobi, Gaarisa, wax dhan ay ka baran karaan. Marka waa arrin muhiim ah, dadku ay soo dhaweeyeen. Dadweynaha waxay dheheen arrintaa waa arrin muhiim ah inaan isdhexgalno, maadaama aan isguursanay Kenyaan, gabar aan qabno anaga Kenyaan ah, ayagana ay qabaan gabar qaxooti ah oo ilmaha aan isu dhalnay oo dadkan hadda aan dhex degannahay aan dhexgalnay oo Kenyaanka ah walaaladeen ah. Marka waxaa muhiim ah integration weli in la sameeyo oo si fiican isu dhexgalo. Marka adigoo haysto sharcigaada qaxootinimo wadanka ku joogto, sharci sax ah ku joogto, waa ogtihiin 30 sana meeshaan la joogaa, 30 sanana adduunka may ka dhicin meel 30 sano qaxooti iska joogo oo wadankii wadamaha kale ma gadato waa arkaysaa oo aqliga wadamaha kale ay sameeyeen. 5 sano qofka hadduu gaaro sharcigaa la siina, wadanka uu ku joogo uu ka shaqaysan karaa, xor uu ku leeyahay, wax kasta ku samaysan karaa. Marka dowladda Kenya aad ay soo dhaweysay arrintaas, madaxweynahana uu saxiixay. Marka wixii kale kasoo kordho waan arki doonaa. Arrinta buufiska waxaa socdaa flight, dad baa la marinayaa orientation, dhaqankii Maraykanka la maraya. Marka dhaqanka Maraykanka lagu baraayo, waa muhiim in lagu baro dhaqanka Maraykanka. Haddii dhaqanka Maraykanka aad garanaynin oo xagga wax qaldan aad ku samaysto, marka in lagu xiraa halis eh. Marka waxa Maraykan si looga dhaqdo dhaqanka iyo meelaha la maro, sida guryaha loo isticmaalo, wadooyinka say kala yihiin, markaad degeysa u degeyso, warbixin wax badan muhiim ah lagu baraya orientationkaas. Orientationka waa muhiim. Dad baa marayo orientation oo flight ah oo flightka oo la keenay oo bixi rabaan. Dadna CIS ayagana mari rabaan, la diyaarinaya, Nairobi loo qaadi doonaa, dhiiga laga baaraya, coronavirus laga baaraya, Nairobi loo qaadaa. Dadka oo kale coronavirus laga baaraya hadday istilaalaan ay shahaado qaataan, oka waa muhiim. Maxaa lahay, way socotaa, maxaa lahay, caafimaadkii GVA dad baa maraayo oo dad la soo celiye ah oo maxaa lahay dadkii oo wax ka halaabeen oo maraayo. Maanta ugu dambeysay dad baa aaday oo aan garanayo oo heblo heblo aan dhihi karo. Marka arrimahaas waa arrimo muhiim ah, wayna jiraan, mana la qarin karo. Dad baa dhahaya waxa wax ka jira malaha. Haddaad u malaysa inay wax ka jiraan, fadlan imaaw banaanka UNHCR salaadii 12-kii saad u aragto baska qaadaya dadka, oo muhiim u ah inaad aaminto inay buufis uu jiro. Marka dad badanaa lasoo wacay. Hadaad xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagdheer aad aragto, boqolkiiba maxaa lahay 30, 40 waa lasoo wacay, si oo dad badan loo lasoo wacay, because haddana waa bilow marka ugu horreysa dadka lasoo waco waaye. Marka CIS waa u horeysaa, caafimaad waa markii u horeysay, laakiin inkasta caafimaad Maraykan uu soo socday oo dad Maraykan flight ay aadayaan caafimaadka lagu soo celiyey. Waxaa kaloo jiray dad badan oo ayagana CIS ka hadda cusub yahay. GVA ga waa dadkii ugu horreeyay wax ka qaldanayeen GVA horumaro oo hadda wax loo hagaajinayo looga daraayo. Marka processka ay xerooyinka Dhadhaab ugu bilowday, marka process fiicanaa ka socdaa. Hadda waxaa laleeyahay rajo in badan oo ku nool xerooyinka Dhadhaab, kumanaan nus milyan dad ee ku nool xerooyinka Dhadhaab, badankooda waxay rajeynayaan inay aadaan, maxaa la dhahay, Maraykan, Australia, Ingiriiska, Netherland, Holland, maxaa la dhahay, Sweden, waxa dhan inay aadaan, meelaha dhan la aadi jiray oo loo dhoofi jiray inay aadaan. Marka waa muhiim, fadlan saad ula socoto channelka subscribe saaro si aad ula socoto warbixinaha muhiimka soo baxo. Waxaa kaloo idin hayaa, waxaa socday tirkoob saddex xaro ee xerooyinka Dhadhaab. Tirkoobkii gabgabo maraya, Ifo waa la gabgabeeyey, Dhagaxley iyo Xagadheera dhinaa. Dhagaxley iyo Xagadheerana asbuucana ugu dambeysaa. Cid alaale ciddii tirkoob gelin, fadlan kasoo qayb gal tirkoobka si aad kaarkaaga lagaaga xirin. Waxaa kaloo jiraa dad block xerada Dhagaxley degan oo block haysaninba, block nil block u qoran, nil block, nil block, nil block u qoran. Dadka magacyadooda rabo inaan soo yeeriyo channelka. Fadlan ogaada, fiiriya, dadweynaha u sheega, u sheegareeya. Dadkaas waxaa la rabaa inay tirkoob imaadaan Khamiis soo socota. Dadka ay ku qoran yihiin waxaan kasoo yeerin doonaa channelka, soo dhigi doonaa berito. Aan rabaa inaan soo duubo video oo aan kaga hadlayo dadkaas oo magacaada aan yeerinayo oo kaarka intuu yahay aan yeerinayo. Aan rabo inaan berito Khamiistii aad imaatiin goobta tirakoobka Dhagaxley. Waxaa uu soconaya tirakoobka isbuucan Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Khamiis ay u egtahay Dhagaxley tirkoob Khamiis u dhamaanay, inta kale waa habsan habsan unbaa la wadadi. Xagadheera waxay gelayaan asbuuc soo socda Isniin, Talaado, Arbaco. Xagadheera Khamiistaa kuma jirto. Dhagaxley yaa Khamiis laba, Xagadheer Khamiisataa kuma jirto. Dadweynaha tirkoobka gelin, fadlan tirkoobkiina u imaada, waa muhiim tirkoob inaa umaatiin. Haddaan kor maro sida horey ahaan jirtay, berito tirkoob ma jiro, Sabti waaye, beri dambena Axad waaye, galabtii Axadda in soo doon Isniin waxaa soo galay. Laakiin xerada Dhagaxley haddaan tago, H4 iyo H5 oo Isniintii ah iyo H7 iyo H8 iyo H9 waa Monday. H9 qaar ka mid ah, J1, J2, J3, J4, J5, J6, K0, K0 waxaa la dhaha jiray K0. Dad waxaa jira K0 ah, K1, K2 aa jirta, K3, K4, K5 iyo K5 ilaa 12 leh iyo 11 leh waxay gelayaan Talaado. Intaas kaara Talaadada gelayaan. Arbacadii Dhagaxley waxaa gelaya K5, K6, K7, K8, K9, K10. Intaasi waxay gelayaan Arbacadii. Khamiistii waxaa gelayo balanskii K10, maxaa la dhahayay, K11, KA waxaa la jira CBA ay ahayd iyo AA ay tahay oo kale, KA, KB, KC. Waa arrin dadka ku cusub, KA, KB iyo KC. Waxaa kaloo jira Dhagaxley N0 dad la dhaho, N0 block ma laha. Waxaa kaloo jira NAA, ayagana tirkoob ay ku jiraan magacaan soo yeedaan, NBA, NDC, NEA iyo all nil blocks. Dad oo nil qorana jira, nil block ma laha, nil. Dadkaasi waxaa laga codsaday inay markay tirkoobka imaadaan ay qortaan block. Fadlan haddaadan nil block tahay oo aad imaato tirkoobka, fadlan block qoro, blocka aad deganta qoro. Badanaa H3 iyo H4 miya dad badanaa maqlay oo gudoomiyahooda qaylinaya oo dhahay Dad badana, 17 qoys degan oo Niil Block qoran tahay blockgeyga. Marka fadlan C10 dad baa degan oo Niil Block ah. Bulbakti waan kala socdaa, channelka way la socdaan, waa mahadsanyihiin. Dad badan oo Niil Block aan garanaya. Fadlan arrintaas ogaada, nin kasta oo Niil Block ah u sheegay inuu tirkoobka imaado maalinta Khamiis. Waxaa kaloo maalinta Khamiista gelayo all section A absentees, all B, L, C, all D, all E, all F, G, H, I, J, K, L, M. Intaas kulli Dhagaxle iyo Xaga Dheere tirkoobkii waxay gelayaan absentees dhan waa loo yeeri Jimcadii inay imaadaan, tirkoob ay imaadaan. Xerada Xaga Dheere haddaan tago, maalinta Isniinta waxaa gelaya M6, M7, M8, M10, N1, intaasaa gelaysa Isniintii. Talaadadii waxaa gelaya N1, N2, N3, N4 waa Talaado. Arbaca waxaa gelaya N4 oo absenteeska waxay ka haray N5, N6, N7, N8, intaasaa gelaysa. Iyo waxaa la gelaya Arbacadii kaarka kowlaha absentiiska, kaar labaalaha absentiis, kaar saddexlaha absentiis, kaar afarlaha absentiis, kaar shanlaha absentiis, kaar toddobaalaha absentiis iyo block la dhaho S1, dhammaan bay gelayaan maalinta Arbacada. Maalintaasna tirkoob ugu dambaysa Xaga Dheere. Jadwalka ay soo dhijisay UNHCR saasuu sheegaya. Haddii laakiin asbuuc kale oo looga daraya maqle inay imaadaan dadka ay ku imaadaan tirkoob imaanin. Haddii tirkoob ay imaanin, tirkoob imaw fadlan, u imaw tirkoobkaaga si aad u gasho tirkoobkaaga, fadlan u imaw. Asxaabta, channelka Faaliyaha waa muhiim, dadweynaha la qaybso, share garey, Facebook, WhatsApp ku share garey. Haddaad aragto fadlan subscribe saaro si warbixinada muhiimka soo socdo xerooyinka Dhadhaab ka soo socdo ay aad u heshid. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share gareysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.